Haddii aad ka tegtid 12-kan hurdadaada ka hor, waxaa ku dhaafay nasiib aada iyo aada u weyn oo qaaliya, nasiib oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nagula taliyey oo aan ka dhaxalnay sala allahu calayhi wasalam. Anigu intaan kama tago, xitaa heer waxaan gaaray maskaxdayda ay la shaqayso markaan seexanayo, ay automatic usoo qabato. Cadaabulqabri iyo cadaabka naarta isma arkaysaan, waxayna taa ka dhigan tahay cadaabka adduunyo wuxuu doonabaa noqday inayna is arkay. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa qof kastoo halkan iga daawanaya in Ilaahay muraadkiisa u sahlo, faraj khayr qabana u furo. Qof kasta meeshuu ka sheeganayo iyo meeshuu ka baahan yahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Kusoo dhawaada casharkani. Casharkani waxaan uga waramayaa 12 shay ama 12 arrimood oo fiican tahay inaad ku dhaqaaqdid xilligaad seexanaysid. Xilligaad seexanaysid waa xilli ka duwan xilliyada kale. Caalam kalead gelaysaa, nolol kale ayaa kuu furmaysa. Hurdadana waxaa la yidhaahdaa geerida yar weeye. Laga yaabaaba hurdada naftaadu inaysan kusoo laaban oo ay ku baxdo, ajashaada ku dhamaystiranto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen khaatumada hainoo wanaajiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalaha ku xiran Badbaado, 12 qodob oo hurdada ka hor aada sameyneysid. Dhaqanka dhigo waxyaalaha hurdada ka hor la sameeyo si insaanku isu daahiriyo, si uu isu nadiifiyo, si uu isu diyaariyo, si maalinkiisaas iyo cimrigiisaas u barakoobo. Waa badan yihiin, laakiin muuqaalkan 12 baa kuu sheegaya, waana kuwa ugu badan uguna muhiimsan. Haddii aad ka tegtid 12-kan hurdadaada ka hor, waxaa ku dhaafay nasiib aada iyo aada u weyn oo qaaliya, nasiib oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nagula taliyey oo aan ka dhaxalnay sala allahu calayhi wasalam. Awalan, kan ugu horeeya aad samaynaysa waxaa weeye inaad weese ku seexatid. Allahu akbar! Ma ogtahay qof yow mu'minkaa, haddii aad weese ku seexatid inay malaa'ig ku ilaalinayso habeenkaadaas? Allah, shaydaanna kuu soo dhowaanayn, xumaan iyo argagax iyo qarowna aadan arkayn haddaad weeso lilaahi oo niyo wanaagsan wadata ku seexatid. Idan weesada hurdadaada ka hor ku dadaal, adoo weese qaba, yacni seexo oo tahaaro qaba. Xitaa haddaad tahay haweeney ama gabar oo xilligii caadada iyo cududaarka ku jira, weesayso, yacni ka-annamaa adoo weesadu awalba kuu bannaanayd, yacni xubnihii laga weysaysanayaad dhaqaysaa, waad barakaysanaysaa weesada, sidaana ku seexo. Way ka fududahay adoo la-aanteed ku seexda. Taasi waa mid. Salaatul witri waa qodobka labaad. Salaadan witrka loo yaqaano waa salaad Nebi Maxamed isagoo safar ah iyo isagoo aan safar ahayn buusa weligii ka tegin. Allahu akbar! Qiima waa sir baa ku duugan halka kan aysan muslimiin badan fahmin. Nebi Moxamed baa lagu yidhi isagoo musaafira iyo isagoo negi oo gurigiisa jooga salaada tan kama tegin. Isweydiin marka sababtuusa uga tegin, waa ka duwan tahay salaadaha kale. Allahu akbar! Salaatulwitr. Salaatulwitr waa maxay? Cishaha kadib hal ragcaad tukatid ama saddexa tukatid ama shan ama toddoba, waa tirada isdheer ee kisigaa ee la tukado weeye. Hal ragca ugu yar tukatid, witr baa la yihahdaa, waa keli. In Allaha witrun yuxibu lwitra, nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii baana la sameeyaa, maalin lama sameeyo. Macnaha salaatuleyl haddaad tukatid ama salaada cishaha haddaad tukatid baa lagu soo khatimaa. Salaada habeenkii afxer witrka uu yahay, kama tegin. Abu Hurayra iyo Abu Dharri, saxaabada qiimaha badan, waxay dhaheen dardaaran uu nooga tegay Nebi Maxamed. Nin walba wuxuu yidhi: "Awsaanii khaliilii", saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay, ayagoo ka wada Nebi Maxamed, arrimo. Waxaa ka mid ahaa inaan witriyo intaana seexan, salaada witrka yacni inaan la imaado. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, inaad qacmahaada kulmisid, sidaa iskugu keentid markaad seexanaysid, kadibna aad ku akrisid "Qul acuudu birabbi alfalaq" iyo "Qul acuudu birabbi annaas" iyo Suuratu Ikhlaas oo qulwallo ah min saddex jeer. Kadibna aad tirahdid mid walba saddexdeeda markaad dhamaysid, kadibna wejigaada adoo ka bilaabaya jirka dhammaan aada ku masaxdaa ilaa aada gaaraysid intaad awoodid. Allahu akbar! Waa dhaqan Nebi Maxamed. Xitaa Nebi Maxamed markuu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam.
Uu awoodi kari waayey, Caaisha u samayn jirtay radia allahu canha. Marka ha ka tegin ayadana. Dhaqanka kale ee afraadi waxa weeye la raba inaada ka tegin inaad akhrisid labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeeya, oo aamana rasuulu ilaa Suuratulbaqara ay dhammaanayso, labada aayadood Baqara ugu dhammaato. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkiisa qofka akhriya way ku filan tahay, balaayo uga filan, salaatuleyl uga filan, khayr oo dhan waa u koobtay labada aayadood ugu dambeeya Suuratulbaqara. Dhaqanka shanaad, Aayatulkursi inaad akhrisid, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaanka in looga fogeynayo qofka habeenkii markuu akhristo ayuu sheegay xilliga hurdada sala allahu calayhi wasalam. Dhaqanka lixaad ee la raba habeenkii markaa aada seexanaysa inaad samaysay la doonayo inaad akhrisid Qur-aanka Kariimka suurad ka mid ah, walow ha yaraatee, inaa cataynba ha ahaatee, yacni wardi Qur-aanka suurad yar, inaa actaynaa ha ahaato, qul huwalla ha ahaato, inaa catayn, walcasri iyo mid ka weyn iyo mid ka yar, waxoo dhan suurad un haba yaraatee inaad ka akhrisid oo ka madax bannaan suuradihii Falaq iyo Naas iyo qul huwalla aan sheegnay, suurad kaloo wardi ku ah oo ka madax bannaan inaad samaysid oo akhrisid, dhaqan ka dhigatid insha allahu tacaala. Khayr mooyaane shar iyo maaragtay nasiib darre ka qaadi maysa, khayr unbaad ka faa'iiday, wax aad ka faa'iidaysa waa wanaagaada wey insha allahu tacaala. Dhaqan kale ee xiga waxa weeye inaad tidhaahdid subxaana allahi 33 jeer, alxamdu lilaahi 33 jeer, Allahu akbar 34 jeer. Weliba tan dumarkan dardaaran gaara ugu siinaya, sida Nebi Maxamed gabadhiisa ugu siiyey, guriga shaqadiisa iyo howlahaas ay kaa caawinaysa, energy ku siinaysa, awood iyo caafimaad bay ku siinaysaa. Subxaana allahi 33 jeer markaad seexanaysid, alxamdu lilahi 33 jeer iyo Allahu akbar oo 33 jeer, 34 jeer ah, 34, dhammaantood marka laisku geeyo 100 noqonaya. Ayadana wardi ka dhigo oo ku seexo. Dhaqanka kale waxa weeye markaad seexanaysid midigtaad u seexanaysaa, qacantaada dhabanka aada hoos dhigaysaa, qacantaada midig waad ku seexanaysaa, bimacnaa dhinacaada midig baad u seexanaysaa. Waa sunno min sunani rasuuli lkariim calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaad leedahay bismika rabbii wadactu janbii wabika arfacuhu in amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka saalixiin. Anigu intaan kama tago, xitaa heer waxaan gaaray maskaxdayda ay la shaqayso markaan seexanayo, ay automatic usoo qabato ducada oo ah bismika rabbii wadactu jambi, Ilaahayow magacaada ayaan dhinacayga ku dhigay, magacaada sababtiisa, asagaana hadhow kusoo qaadi doonaa oo yani markaan soo toosiya ama iskadinayo. Ilaahu naftayda haddaad haysatid, ilaa markaa seexatay naftu way buubaysaa, qofkii ajashiisu dhamaatay dib uguma soo noqonayso, qofkii ajal harsantaana way kusoo noqonaya. Marka haddaad Ilaahayow naftayda ajasheeda halkaa kusoo dhammaato hurdada, farxama u naxariiso. Haddaad soo dirto soo celisidna igu soo celisidna, Ilaah ku xafid naftayda, waxaad ku xifdisay addoomahaada saalixiinta ah, noloshaada macnaha waa lagu xafidayaa wey. Taana waad dhahaysaa, waa wax wanaagsan. Dhaqanka kale xiga waxa weeye inaad tidhahda asna waa wardi, Allahu akbaru kabiira cadada ashafci waalwitri wa kalimaat llahi ataamaati alayibaati almubaarakaat. Saddex jeer aad ku celcelisid. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Allahu akbaru kabiira, Ilaahay baa weyn, tira isdheer iyo tiro isla eg intay la eg tahay, iyo kelmadihiisa dhammayska tiran ee wanaagsan ee barakaysan inta ay la eg yihiin, Ilaahay baa weyn wey. Saddex jeer aad leedahay Allahu akbaru kabiira cadada ashafci waalwatr wa kalimaat illaahi ataamaati alayibaati almubaarakaat. Saddex jeer aad leedahay. Dhaqanka kale xiga waxaa weeye suuratu Mulki, tabaaraka aladii biyadihi. Suuraddan cadaabulqabriga dadka badbaadisa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cadaabulqabri iyo cadaabka naarta isma arkaysaan, waxayna taa ka dhigan tahay cadaabka adduunyo wuxuu doonabaa noqday inayna is arkayn. Suuratulmulki waa 30 aayadood baa nebigu sheegay cadaabulqabri dadka badbaadinaysa, waa suuratulmulki. Suuraddaana ha ka tegin, tabaaraka aladii. Dhaqanka kale xiga waxaa weeye sayid listikfaar, istikfaarta midda madaxda waa shay Ilaahay istikfaar looga dalbado midka u madaxsan, kelmadaha u madaxsan oo ugu waaweyn waa kuwee? Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. In sha Allahu tacala haddaad ku celcelisid, si fiican u dhegdhegaysatid, aada la jihaadid, waad karaysaa, naftaaduna waa qabanaysaa insha Allahu tacala, waa fududtahay. Ilaahayow, Rabbigay baa tahay, Allah xaq cibaado igu leh ayaa tahay, Allihii abuuray baa tahay, addoonkaadii baan ahay, ballantii iyo wacdigaan kula galay baana ku dul suganahay intaan awoodo. Ilaahw, iga ilaali waxaan samaynaya shartooda, hay ciqaabay. Ilaahw, nimcadaad i siisay ama caafimaad leh ama wax kale leh ayaan ku qiraya. Waxaan kaloo qiranayaa dembigaan sameeyey ee Ilaahw ii dembi dhaaf, cid dembi dhaafta ma jirto oo aan adiga ahayn. Midka ugu dambeeya dhaqankaanu soo qaadanay 12aad waxa weeye, ilaa aada gam-aysid oo hurda kaasoo dhacayso, Ilaahay xus. Intaad dikriga iyo waxaanu soo sheegnay akhrisid, taleefon dib ha ugu noqon iyo waxyaalo kale, Ilaahay iska xus. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, subxaan Allah, yacni wardi xus Ilaahay. Xitaa qalbiga haddaa rabti ka xus, bushimahaba ku dhaqdhaqaajina, qalbigaba ka xus. Tafakur fii khalqi illaah, Ilahay abuurista ku fikirtid. Ilahay koonkan taagay, adiga caafimaadkan ku siiyey, hurdadan kuu sahlay, habeen iyo maalin sameeyey, waxaan yani adduunka ka socda kala maamulaya, la xisaabtamaya. Markaad ku fikiraysid waa dikri. Dikrigu afka keliya ma ah. Ilaahay waa ku jeceliya qof yow muminka, wallahi waa ku jeceliya. Qalbiga iga xus buu ku leeyahay, oo ficilka iga xus buu ku leeyahay, oo afka iga xus buu Ilahay ku leeyahay. Insaan iyo karaamaad leedahay, waxba ha niyad jabin. Ma og tahay magacaada in suurad lagu magacaabay? Insaan, bini aadan in suurad lagu magacaabay, Suuratul Insaan baa la yihahdaa. Bal fiirsada, karaamuu leeyahay. Waxaa anagu dulaysanayno, ihaanaysanayno, dilayno, caayayno, xamanayno, karaamuu leeyahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa suurad ka mida lagu magacaabay, Suuratul Insaan baa la yihahdaa. In suuraddii bini aadanka iska daa taas, suurado dhan baa magacyo dad wata, magacyo dad in Ilaahay dadkiisa jecel yahay, khalqigiisa jecel yahay tusaysaa. Magacyo dad bay wata. Luqmaan suurad baa la yihahdaa, Huud suurad baa la yihahdaa, Taaha suurad baa la yihahdaa, Maryama suurad baa la yihahdaa. Odo fiirsada, Yunis suurad baa la yihahdaa. Allahu akbar. Yuusuf suurad baa la yihahdaa. Oo fiirsada, waa dad magacyadood, suuradahaas iyo suurado kaleba dad magacyadood waaye. Ilaahay baa waa lagu magac daray. Maxay tusaysaa? Inaad Ilahay agtiis karaamo ka leedahay. Si guudna insaan baa suurad lagu magacaabay, si gaarana dad magacood, khalqi insaanka ka mid a magacyadooda lagu sheegay. Abshir marka insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan la wadaago, walaalaha kale la sii wadaaga. Sadaqatuljaariyada u niyeysanaya, like siiya muuqaalkan, hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.